Nin ka shaqaynayay isbitaal ku yaala dalka UK ayaa qirtay in uu dilay laba haween ah sanadku markuu ahaa 1987-dii, islamarkaana uu kufsaday 100 meydka haween isbitaalka ku dhintay oo ay sidoo kale ku jiraan caruur. Voller ayaa sidoo kale dembiyadaasi ka hor qirtay maxkamadda. Waxa uu sidoo kale hore u qirtay inuu muddo 12 sano ah kufsan jiray meydad ku jira xarunta lagu kaydiyo meydadka oo ku taalla isbitaalka County. Waxa uu sidoo kale Fuller qirtay in uu hore u dilay laba haween ah, inkasta uu markii dambe beeniyey in uu asaga shakhsi ahaan dilay haweenkaasi. Xaakim Jema ayaa waxa uu guddiga maxkamadda amray in ay ku xukumaan dilka labadaasi haweenka ah kadib markii la dhegaystay hadalkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa isaguna sheegay inuu kiiskan uu ahaa mid khatar ah oo aynan hore loo arkin. Waxaynu doonaynaa inaan fursaddaani uga faa'iidaysano xusuusta gabdhaheenna, kuwaasi oo la dilay 30 sano ka hor. Waxaan rajaynayaa in qoysaska ay ku farxi doonaan cadaaladda ay heleen. Ka hor maxkamadaynta, Voller ayaa waxa uu qirtay inuu 51 dembi oo ay ka mid yihiin 44 kufsi oo u geystay 78 meyd aan la aqoonsan cidda ay ahaayeen oo ku jira xarunta meydadka lagu kaydiyo. Qoyska Nayel ayaa war ay soo saareen waxa ay ku yidhaahdeen: waxa wax fiican ah in la ogaaday in aysan haatan joogin meel ay cid kastaa dhib u geysan karto. Baarayaasha kiiskaani ayaa sheegay in cadeymo la aruuriyey dhowaan hor keeni doonaan maxkamadda, sida baaritaanka DNA-da iyo sidoo kale howlaha booliska ay sameeyeen oo ay ku baxaysay qarash gaaraya 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo horseeday in Fuller lagu helo in uu dilkaasi geystay. Kadib markii lasoo xiriira Fuller ayaa gurigiisa waxaa laga helay sawiro iyo muuqaalo malaayiin caruur ah oo muujinaya tacadiyada uu u geystay caruurtaani. Waxa uu sawiradaasi naxdinta leh ku kaydiyey cajalado iyo sidoo kale kaarar yaryar oo lagu kaydiyo muuqaalada iyo sawirada. Maxkamadda ayaa sheegtay in la helay cadeymo ku saabsan in Nail la kufsaday kadibna la dilay 23-kii bishii Maaj sanadku markuu ahaa 1987-dii. Xog aad u yar ayaa laga hayaa waxaa ku dhacay gabadhaasi kadib markii la afduubay 24-kii bishii Nofembar. Dadka deriska ah ayaa sheegay in ay maqlayeen qaylada gabadha la deriska ahayd, kadibna la helay meydkeeda. Wasiirka caafimaadka dalka UK ayaa sheegay in waaxaha caafimaadka dalka UK ay warqad u qoreen dhammaan isbitaalada lagu amray in ay baaritaan ku sameeyaan xarumaha meydadka lagu kaydiyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.